Ugu horreyn, salaamu calaykum. Magacaygu waa Hibo, languagekeygana waa sida ishaarada aan tilmaamay.
Waa inay haddana caqabad waa inta ku idhaahdo kaasaan weydiinaya, kaasaan weydiinaya, waqti dheer ay kugu qaadato. 2022kii baan bilaabay, bishiisii 10aad baan bilaabay, ilaa iyo 2023kii bishii sideedaad. Intaasoo dhan dadkaasoo dhan baan gargaraacaya. 12-ka qof oo keliyata ayaan waday hawshooda, intaasoo dhan baan la hadlayay.
In imtixaanka kale waa normal. Soomaaliga oo kaleed moodaa inuu wax yar nagu adag yahay, oo maxaa la dhahdaa, maadaama aanu anagu nahay bulsho English wax ku soo barato.
Halkan waa iskuulka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Iskuulka Faarax Oomaar waxaa dhigta arday maqalka naafo ka ah, kuwaas oo la fadhiista ardayda kale iyagu maqalkoodu wanaagsan yahay. Haddaba waxaan u kuurgallay bal inaan wax ka ogaano sida ardaydaasi maqalka naafada ka ah ay ula dhaqmaan iyo sidoo kale ardaydu siday casharada u fahmaan. Waxaana arrinkaasi nooga waramay Macalin Farxan oo maadada Soomaaliga u dhiga, isla waqtigaana aan ugu tagnay isaga oo xiisadii Soomaaliga ku jira.
Diintiiba ciyaartana markaa waxay ahayd ciyaar iyaduna xiliyadaa la bilaamatay, oo ciyaaraha kale oo dhan deegaano miyiga ayay ka yimaadeen, laakiin ciyaartani magaalada Saylac bay ka bilaamatay. Taasi ilbaxnimadaasina waxay u saamaxday inay deegaano badan oo afka Soomaaliga lagaga hadlo ay ku fiddo markaa ciyaartaas. Bal aynu u fiirsano ciyaartani markaa waxay u saamaxay inay faafto, inay magaalo ku bilaabmatay, waxaana ay leedahay ama luuqado kala duwan ayaa ku jira, sida Turkiga iyo Talyaaniga iyo ereyo noocaas ayaa markaa ku jira. Ilaa 50 cod ayaaba ciyaartani u qaybsantaa.
Waxaan su-aalo kala duwan ka weydiinay ardayda maqalka naafada ka ah iyo siday dhankiisa ula muuqato inay arday maqalkoodu fiican yahay ee wax la bartaan. Wuxuuna nooga waramay arrimahaasi iyo kuwa kale.
Ugu horeyn, walaal, waan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Farxaan Axmed, waxaana ka mid ahay macallimiinta dhigta dugsiga sare Faarax Oomaar. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadka maqalka naafada ka ahina aan wax u dhigno, iyagoo weliba la fadhiya ardaydii kale markaa maqalkooda iyagu qabay. Kolley way jiraan caqabado badan oo ayna iskugu mid ahayn dee labadii arday oo galaaskiina wada fadhiya, walow ay jiraan macallimiin dadaalo oo macallin Jamaal la yidhaha uu ka mid yahay oo aad ula dadaalo ardayda, haddana maadooyinka badankoodii waxaa laga yaabaa inayna faham fiican ayna ka helin inta badan. Marka waana iskuulka keliya tee runtii martigeliya dhalinyaradaas si ay dadkan kale ula mid noqdaan markaa, waayo innagana waxaa laynooga baahan yahay ka arday ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaynu dadka bal garab istaagno, wax u qabano, sida ardaydeena kale caadiga aynu ula dhaqanno. Maalinta imtixaanka waxay ku galaan galaas gooniya ayay ku galaan iyagu, macallin gooniyana wuu ilaaliyaa. Taasna waxaan samaynaa liis gooniya ayaynu ku samaynayo, ilaa imtixaankooda liis gooniyan ugu soo diyaarinaa, iyagoo fasalkii ay la dhiganayeen u gaar yahay ayaabaan haddana liis gooniya macallin walba uu liis gooniya usoo sameeyaa. Kadib macallinkoodii turjumaha baan u gudbinaa oon ku nidhaahnaa ardaygaasi kii hooseeyey inaan ku nidhaahno bal ardaygaa xaal wareyso oo weydii waxyaabaha sababay inuu dhibcihiisa hoos maraan. Sidoo kale waxaan samaynaa assignmentadoo kale iyo waxyaabahaas iyaguna caqabad yar ah oo qofkii ardaydii markaad u sheegta assignmentadii iyagu dee kuma maqlayaan. Taana waxaan samaynaa in anuka macallin ahaan maadada suugaantan u dhigaa fasalladan labaad, waxaan sameeyaa inaan macallinkoodii markaa turjumaha ku idhaahdo aniga assignmentkaasaan ka doonayey, bal iyagana waad u diri doontaayo, isaga aan ku idhaahdo u daabac, kadibna si aan ku idhaahdo. Marka halkaasaan ku xalinaa. Imtixaanaadkana gaar baa loo ilaaliyaa, gaarna waa lagu soo daabacaa liiskooda. Horta maadada diinigu waxaan filayaa iyo carabigu inayna ku jirin, waayo sign language ama body languagekii baan ayaan ku jirinba, oo labadaa maadaba inayna dhigan baan filayaa aboo laga daayeyba. Maadada Soomaaliga noqotay ardayda caadiga ay ku adag tahayba maadada Soomaaliga, oo afka laba loo kala qaybiyaa: midna waxa weeyaan kii aqoontahaa, midna waa kii dee caadiga af suuqiga ama market languagekii ayuu noqonaya. Marka ardaydan kale ayuuba ku yar adag yahay af Soomaaliga marka iskuul walba la joogo, laakiin waanu la tacaalnayo. Mar walba macallinkan u yeedha ma bilaabo sharaxaadda ilaa aan turjumahoodii u yeedho oo uu u turjumo isaguna. Iyaga laftoodana waxaan ku idhahdaa mar walba kormeer guud baan ku dul sameeyaan, ku idhahdaa buugga qor oo kan daabacan soo qaado, oo waxyaabahaas oo dhan ayaan anigu ka macallinaan ku xaliyaa. Horta qodobka koowaad ee kula dardaarmayo khaasatan maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo weliba dowladdaba waxa weeyaan iskuulkan dhowaan waxaa ka dhacay shil aad u daran oo inani ku geeriyootay, hablo kalena ay dhaawac khatar ku galeen, weliba qolada maqalkooda qaba iyagu. Xertan kalena markaa way kasii daran yihiin, iyagu gaadhigiina ma arkayaan, waddadiina waa laba haad ay maraysaa, iskuulka horteediina way maray, ma maqlayso. Marka qodobkaa horena malaa looga dhawaajiyey, ana waxaan kusii adkaynayaa rawaxaadoo kale in iyaga si gooniya loo rawaxo, ama ruucba ha ka horreeya ama 10 minute ha ka horreeyaan ardayda hore Loona dhaafiyo wadooyinka. Cidda ay awoodi karayaan waalidkoodna inuu u yar yimaado iskuulka ka kaxeeyo si ayna wax dhibaataa usoo gaadhin. Qodobkaas ayaan halkaa dayacadda kala hadli doonaa. Qodobka kale iskuulladana waxa weeyaan in aynu mudnaan gooniya siino, oo iminka waxaan ka mid ahay tababarayaasha da'da yar ee le goobo dhallinyarada lagu tababaro, tababarada kala duwan lagu bixiyo. Taana waan usoo bandhigay macalinka oo macalinka turjumaadda. Waxaan ku idhi galaas baynu u qabanaynaa, iyaga si gooniyan koorsooyin gooniya ugu qabanaynaa, weliba hab free ugu qabanaynaa. Marka in la caawiyo ayuunbaan kula dardaarmaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo iskuullada qaybahooda kala duwanba. Iskuulka Faarax Oomaarna waxaan leeyahay sharaf baad ku leedihiin, laakiin aynu ilaalino mas-uuliyaddan, aynu sii kordhino si aynu u noqono dad markaa dadkoodiina caawinaya, mustaqbal qurxoonna ay u helaan sida dhallinyarada kale oo kale.
Dhanka kale waxaan isagana wax ka weydiinay Macalin Jamaal oo ah turjumaanka u kala turjuma macalinka iyo ardayda xilliga xiisadaha lagu jiro iyo wax kasta oo markaasi looga baahdo. Macalinka ayaa noo sheegay inuu isagu ka dambeeyey in ardaydan uu keeno iskuulka siday wax ula bartaan ardayda kale iyagu dhanka maqalka ka fayow. Waa kan isagoo nooga waramaya caqabadihii uu kala soo kulmay, siday ugu suurto gashay intii ay ahaayeen markii hore iyo tiradoodu inta ay tahay.
Horta iskuulkan waxaan bilaabay annagaa bilownay, gacantaydaana ku bilaabay. Qofkii koowaad ee iskuulkan 2023kii bishii sideedaad ayaan bilaabay. Form 1 baan ku bilaabay, 12 arday oo keliya taan gacanta ku hayay. Markaa oon waalidiintooda intaan soo helay la hadlay, iyagoo markaa 2 sano iska fadhiyey iskuulka aan iskuul dhigan. Taasna caqabadii haysatayna waxay ahayd inaanay dadkii isfahmayn. Markaa horta 2023kii baa bilowday iskuulka. Wallahi horta dee marka ugu horeysa waalidkii maan garanayn lambarkiisa. Markaa qof dhagalaa baad la hadlaysaa, waxaad ku odhanaysaa lambarkii waalidka ma garanaysaa qofka iyo qofka. Waa inay haddana caqabad waa inta ku idhaahdo kaasaan weydiinaya, kaasaan weydiinaya, waqti dheer ay kugu qaadato. 2022kii baan bilaabay, bishiisii 10aad baan bilaabay ilaa iyo 2023kii bishii sideedaad. Intaasoo dhan dadkaasoo dhan baan gargaraacaya, 12-ka qof oo keliyata ayaan waday hawshooda, intaasoo dhan baan la hadlayay. Dee taasba wax caqabad ka daran ma jirtaan malanaya. Markaan intaa isku dhameeyey ayaan is horta iminka intan aad haysay ku bilow, hadhow wixii kale way imanayaan. Haa, markuu horeysay waxaan u tagnay maamulaha dugsiga oo ah maxaa yidhi maamule fiican. Aanu la hadalnay in badan, aan kala hadlay arrintaa, isagu wuu iga aqbalay. Wasaaraddana waan u tegey, af ahaan baan uga sheegay anigoo warqad qoraal oo qorin. Marka horta alxamdulillah way naga aqbashay, laakiin dhibaatadii waxaa jirtay oo kale in turjumaanadii la yidhahdo haddaba see loogu turjumaya casharadii. Marka anigaa joogay, taas oo aan dee sanadkii hore welina waxaa la dhiganayay 2023 waxaa la dhiganayay gelka dambe 1da duhurnimo. Cadceeduna aad bay u kululay, ardayduna bas may haysan. Waalidkood intay 11-ka ama 12-ka inta lasoo diro intay soo socdaan cadceeddu kusoo kululaanaysaa. Marka caqabadahaas oo dhan baa horta jiray, haddana laakiin waan ka gudubnay oo maanta waa anigaa laba galaasoo waaweyn ayaan gacanta ku hayaa. Dee taasaa farxad weyna maanta aniga wax farxad ii samaynaysa waxa weeye inaan maanta midho dhigii aan sameeyey ay halkaa marayaan. May inan kale la shaqeeyaa oo isagu 2 cisho yimaada, aniguna inta kala imaada. Okay, waxaan labada hawlo isku qabanaa: macalinkan intuu sii qorayo ayaan kan kale soo turjurnaa, kan kale markaan u soo dhameeyo isagoo macalinka dhameeyey ayaan kan kale u imaadaa. Ha, wiila sii sugaya. Marka macallimiinta waan isfahanay, macallimiinta aad connection badan baa naga dhexeeya, marka aad baan isku fahanay macallimiinta.
Ardaydu markaa 12 bay haayeen, hadda tiradooda waa imisa?
40 arday bay imika gaadhaysaa, alxamdulilah, 20 iyo 20 galaas. Mar walba dee waa ku faraxsanay wallaahi inaan midhaha aan ka dambeeyo iftiinkii maanta soo baxay, waayo waxaan hayo kale dugsi sare may jirin noloshooda intii aanan bilaabin ka hor. Somaliland oo dhan iminka arday badan oo ka timid Burcaay la joogtaa, arday badan oo Boorma ka timid bay la joogtaa. Marka waxaa jirta waxaa lagu soo hirinaya waa dugsiyo hoose, primary keliya ma jira. Primaryada de marka dhammaystaan 2 sano, 3 sano, qaar badan baa iska fadhiyaya. Haa, qaar badan baa iska fadhiyaya. Hadday galaan macal dee galaasadii dhagaha qabay markay la dhex fadhiistaan ardaydii, markay saa u fadhiistaan oo ay eegaan dee dhigii waxba kama maqlanayaan, waxna fahmi maayaan. Laakiin maanta haddii la macal aad kicisid, imtixaanada qaar aad weydiisid, si fiican clear bay kaaga jawaabayaan, si clear ay kaaga jawaabayaan.
Dhanka kale, Macalin Jamaal wuxuu noo sheegay in ardaydan ay si bilaasha wax u bartaan, islamarkaana aan wax mushahara qaadan, isagoo hawshaasi adag haya, laakiin dhowrkii bilood uu gunno yar ka helo.
Horta caqabadda koowaad annaga eegin lamca turjubaanana haysataa, horta caqabaddaa weyn. Horta iskuulka intaan bilaabayay ilaa iyo maanta mushaar kuma qaadano. Xaqiiqan kuu sheegaya, mushaar kuma qaadano.
Adigoo shaqada intaa laga haya.
Shaqada lay qabanay wax mushaar aan ku qaadanaa ma jirto. Xaqiiqan kuu sheegaya, wallahi maalintaan bilaabay anigaa cid kasta la hadlayay, mobilkaygan ku shubaya lacagta anaa iska shubayay. Taasi waa lacag iga baxaysa aniga.
Ciddaan la hadlay waqti bay iga baxayey. Intaasoo sanno iminka 3 sanno iminka maraysaa, kii saddexaad waa kaa iminka. Saddexdaas sanno wax mushaar aanu qaadanay ma jirto. Waxaa jirta, walaal aan kuu sheego, iskuulku intaasoo arday iga aqbalay, macquulna ma noqonayso inuu yidhahdo haddana labadii turjumaan baan wax siinaya.
Ku dhigtaa.
Bilaash baan ku dhigaa.
Iyagu bilaash bay ku dhigtaan.
Bilaash bay ku dhigtaa, bilaash bay ku dhigtaa. Laakiin caqabadda haysataa waxa weeye laba turjumaan baa jooga, labadaa turjumaan wax mushahar oo ay qaataan ma jirto. Laakiin cid kasta ooanu kala dadaalnay, oon kala dadaalnay, laakiin waxa gunno la yidhaa baanu qaadanaa. Gunnadaas waa maxay? Waa 3dii bilood mar. Maxaa soo dhaca? $180. Waa calaa bil waa maxay? Waa $60. Ha, macquul ma noqonayso qof dhan oo shaqada intaa la qabtay, ha, qof dhan oo shaqada intaa la qabtay inuu maanta intaa ku shaqeeyo, just ma haddee wax caqligala.
Ugu dambeyntii waxa uu codsi u diray cid kasta oo danaynaysa arrimaha ardayda maqalka naafada ka ah oo ay la soo garab istaagaan wixii ay ka caawin karaan.
Waayahay, iminka cid kasta oo shaqo kula fariinkaa u diraya waay laba turjumaan Hargeyso oo dhan. Turjumaanada anaa gacanta ku haya, macal turjumaanadoo dhan dee annagaa gacanta ku hayna. Turjumaanadu way kooban yihiin, waa toddoba qof oo keliyaata. Toddobadaa qof oo keliyata maanta haddii la wada dowladdu wayna maqlaysaa sooma? Haddii toddoba qof oo keliyata turjumaana shaqaalaysiin kari waayeen, maxay kale u qaban lahaayeen? Dadka disabilityka in la taageero oo la garab istaaga ayaa qurux badan mar walba. Dadkana welna way kasii xag jiraan, waayo ayagoo aadan ilaa macal dadka iminka iskuulka waxaa kaga dhacda mararka qaar maalin keliya one day haddaa maqnaado caqabad baa jiraysa, dad baa islaynaya, qof dhegala iyo qof kaloo aanay isfahmin baa iscaayi karayo, halkaasuu dagaal ka dhici karaya. Ma joogaanu, yaa xalinaya? Cid xalinaysaa ma jirto. Maamulihii ugu sarreeya waa kaa, ma xallin karo, cid xallin kartaa ma jirayso. Marka haddii aanan joogin meesha, annagu booska ugu weyn ee ugu muhiimsan aan ka qaadana, doorka ugu muhiimsan waxa weeye isfahanka labada bulsho. Bulshadu waa maxay? Bulshada maqalka naafada ka iyo bulshada maqalkoodu caadiga yahay, sooma? Marka annagoo intaasoo dhan ka shaqaynayna oo dee Ilaahay baa horta wax kaga doonaynaa, bini aadam wax kaga dooni mayne. Qof kasta oo garabka sii kara ardayda maqalka naafada ka ah, qof kasta oo turjumaanada ka shaqeeyana garab sii karaya, fariinta un diraya waxa weeye hanala soo xidhiidhaan, waxay nagu tari karayaan, nagu taakulay karayaan, hanagu taakuleeyaan.
Sidoo kale waxaan iyagana halkaasi su-aalo ku weydiinay ardayda maqalka naafada ka ah ee iskuulka dhigta, waxaana noo kala turjumaysay Saare Cismaan Caalin. Waxaan weydiinay bal siday u arkaan inay la bartaan arday maqalkoodu fayow yahay, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Ugu horeyn, salaamu calaykum. Magacaygu waa Hibo, languagekaygana waa sida ishaarada aan tilmaamay. Aad baan si fiican ba waxu fahmaa in ardayda aan wax wada dhigano, walow ay yihiin arday wax yacni wax maqlaya, haddana isfahankayagu waa fiican yahay. Eightkii baan soo dhameeyey. Markii hore waxaan soo dhamaystay galaaskii sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Iminka alxamdulilah waxaan ahay form 2. Waxaan la dhigtaa dad wax maqlaya. Markaan eightka soo dhamaystay waxaan la dhigan jiray. Sidoo kale waxaa jira waalidiinta oo kale xagga fahanka hadday noqoto. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa turjumaankayga Jamaal iyo sidoo kale ardayda markaan wax fahmi waayo kale iga caawiya iyaga laftarkoodu. Dadka wax maqlaya aada isuma fahno, laakiin turjumaankayga Jamaal ayaan si fiican casharka uga fahmay, waanaan u mahad celinaya. Isdhexgalka laftarkiisu aan bulshada maqalka naafada kaa isdhexgalnay laftarkeeda aad baan uga fahmay wax. Aad baad umahadsantiin. Casharka waa nuu fudud yahay alxamdulilah, laakiin caqabad hadda aan xasuusto dabcan way jiri kartaa, laakiin waxaan hadda xasuustaa ma jiraan. Maadooyinka qaar baan in yar fahmaa, habe fahma in yar haddana, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, ugu dambeyn nabad. Iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayduna waa good, maasha Allah. Waxay tiri waxyaabaha aan marka kale bilaa turjumaankana waxaan dareemnaa caajis, laakiin imanka marka turjumaanku noo joogo wax caajisa ma dareeno. In waxaa jiro kale connectionka isku kaaya xidha bulshadayada iyo bulshada kale wax maqlaysa iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaa jira connectionka isku xidha inuu yahay turjumaanka kolba noo jooga.
Waxaa jira haddii caqabadi soo korodho, sida fikirka iyaga oo kale, haddii wax ama aan fahmi weyno, inaanu connectionka ama turjumaanka iyaga aanu weydiino, sidaana macallimiinta iyo waalidiinta uu noogu. Waxay tiri alxamdulilaah, maba dhacdaba inuu maqnaado, maalin kasta uu noo joogaa. Even haddii aan ka hadli lahaa dareenka, hadduu maqnaan lahaa waxba maanaan fahaneen 90%. Aad baad umahadsantihiin. Ugu horreyn, salaamu calaykum, magacaygu waa Mustafe. Way jirtay mar, maxaa la dhahdaa, inaanu dhigan jirnay bilaa turjumaan, laakiin alxamdulilah markii turjumaankaygu noo yimi si fiican baan u fahanay casharaanta iyo wax kasta, la qabsiga iskuulkuna uu sii xoogaysan. Waxaa sababteeda lahaa oo ka dambeeyey in aan, maxaa la dhahdaa, turjumaan uu noo imaado guddoomiyahayaga Xasan. Alxamdulilah, waxaan dareensanahay inaan la simanahay dadka wax maqlaya, oo maadaama uu turjumaan ii joogo, siday wax u fahmayaan dadka wax maqlaya aniguna aan u fahmayo. Ma jiraan wax caqabada ah oo aan dareemaa haddii aan iskuulka imaado iyo haddii aan bulshada kale ku dhex jiro labadaba. Si fiican baad u hadashaa dhamays. Aad baad mahadsan. Ugu dambeyn waad mahadsantihin. In imtixaanka oo kale waa normal, Soomaaliga oo kale aad moodaa inuu wax yar nagu adag yahay, oo maxaa la dhahdaa, maadaama aanu anagu nahay bulsho English wax kusoo barato, Englishkooda tafka ah ama 100% ku fiican. Keliya ta maadada aan odhan karo way nagu adag tahay oo way ka yara duwantahay maadooyinka kale waa maadada diinta ama Carabida.
Waxaan kaloo weydiinay caqabadaha ay la kulmaan iyo sidoo kale waxa ay codsanayaan ee ay markani u baahan yihiin.
Wuxuu yidhi Ingiliishka, cilmiga bulshada, sidoo kale sayniska, in waxaasoo dhan way ii fudud yihiin. Maadada unbaa igu adag. Maadadaasina maaha caqabada aniga xaggayga eh, waxa ka maqan bulshada maqalka naafada ka ah oo idil in aanay haysanin qof yacni waxbara oo qaybta diiniga ah bara. Maadooyinka kale oo dhan waan ku sarreeya, waan ku fiicanahay markay noqoto xagga waxbarashadayda, laakiin maadada Carabida, maadaama aanu bulshada ka wada simannahay, waxaa jirta inay saaxada ka maqan tahay qaybta Carabida oo idil.
Ugu dambeyntii waxaanu la kulanay maamulaha iskuulka, Kayse Xasan Yaasiin. Maamulaha ayaanu weydiinay su-aale ku saabsan ardaydan, sidii ay iskuulka ku yimaadeen, ciddii u keentay iyo tiro ahaan inta ay ahaayeen. Waa kan maamulaha oo noogu waramay arrimahaasi iyo kuwa kale.
Bismillahi, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore TV-ga waan mahadnaqayaa iyo shaqaalaha TV-gaba. Ardaydan haddaan dib ugu yar noqdo, dugsiga Faarax Oomaar imika muddo 2 sanay joogeen, iyadoo la laayay meel la geeyo ayaa markii dambe waxaa la yidhi: "Faarax Oomaarow, ardaydaas bal idinku qaabilo oo class mixed ah ka qayb galaan oo isku jira."
Sidaasay ardaydu ku yimaadeen. Ninkii agaasimihii hore special needska ayaa iga codsaday, Jaamac, iminkana wasaaradda uu joogaa. Markaas sidaasay ardaydaas ku yimaadeen. Translators bay leeyihiin. Markaa dee sidaasaan ku haynaa, wax fee-ana kama qaadno. Waxaanan rajaynayaa aakhir, insha Allahu biidnillaahi kariim, in loo heli doono class ka mida classyada iyagoo khali ay leeyihiin. Iminka laba class bay ku jiraan, ka form one-ada iyo ka form two-yada. Waxaanan runtii ku rajo weynahay dowladda cusub ee imika timi ee muddada yara gaaban joogtay, runtii oo aan uga mahadnaqayo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan markaa rajaynayaa naxariistaa darteed iyo sida waxqabadkooda inay ardadana insha Allahu class u diyaarin doonaan, ama ha noqoto Faarax Oomaar gudihiisa oo looga dhiso, ama ha noqoto meel kale. Laakiin ardaydaas si wanaagsan bay waxbarashadu ugu socotaa, idinkuna waa soo aragteen.
Waxaa jirta dhacdo maalin dhoweyd ka dhacday iskuulka agtiisa oo ay ku dhimatay gabadh ardayada, halkaasi oo uu gaari ku galay meel ay ku nusu saacaynayeen. Waa kan maamulaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waqti halkan maalin dhawe dhacdaa ka dhacday, iyadoo ardaydu nus saaco soo baxayaan baa gaari baa galay ardayda. Sagaal arday ayaa wax dhintay, inana dhimatay, intii kalena dhaawacmeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaraddu sida uga howlgashay oo ilaa intii dhaawacooda iyo dhimashaba hadday tahay wax laga qabanaya, wasiir, labada wasiir aanay marnaba fadhiisan.
Waxaan wax ka weydiinay maamulaha dhanka ammaanka ardaydu marka ay rawaxayaan, maadaama uu iskuulku ku yaalo wadda highway ah, bal sida ay u kala duwan yihiin ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa maqalkooda qaba.
Horta riskigu dee waddada waxa weeye had iyo jeer waa loo siman yahay oo mid maxaan dhahaa naafa ah iyo mid kale oo caadi aba waddadu riski badan bay leedahay, gawaadhiduna xoog bay u yaacayaan. Marka dee horta waa loo siman yahay riskiga, laakiin waxaan ku gawaabinayaa oo taa ka muhiimsan, wixii dhacay way dhaceen, dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashadu inay haddii Ilaahay yidhaahdo horena waanay ballan qaadeen in ay samayn doonaan askar intaa ku waddada iskuulka loo samayn doono askari jiifa oo gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda hakiya. Marka dee kuwa macallin ahaan waxaanu samaynaa waqtiga ardaydu baxayso, maamul ahaan oo kale waxaan istaagaa waddada si aan uga joojiyo maxaan dhahaa gawaadhida iyo marka iyagu basaskooda raacayaan, sida hawshaa loo kala daberi lahaa. Marka kolle annagu intaanu ka inaanu qabanno waa intaa. Runtii laba class weeyaan. Had iyo jeer waxaa jooga laba turjubaan oo midna 3 cisho leeyahay, midna laba. Xiisaskana waanu kala dunay, labada class iskuma soo beegmaan. Marka classka form two-ga uu la dhigayo, maxaan idhahdaye, midba maalin buu yimaadaa, laakiin waxay u baahan yihiin afar, waxay u baahan yihiin macallimiinta in la soo kordhiyo oo iyaga qudhoodu dee labada class si toosa ay wada galaan had iyo jeer ayay u baahan tahay. Marka laba turjubaan baa imika jooga. Tii ardaydan dhagoolayaasha ama naafada ah, dee waxa anagu kama qaadno fee-ya. Marka iyaga waxaa jira waxooga yaro gunno oo wasaaraddu u qortay oo ka qaadaan xagga wasaaradda. Markaas dee marka iskuulku haddii maxaan idhahdaye uu ardaydaas naafadu korodho, qorshaa koley loo sameynaya wasaaradda. Wasaaraddana waan isku ognay agaasimaheeda, agaasimaha u gaarkaa, in ardayda sidii feega looga bixin lahaa hawsha la galo, maxaan dhahdaa, tabaabushaheeda. Markaas iyagu waxay qaataan tan dee macallimiinta kalaaba isku yar, marka iyaga tooda waa naga yar dheeraado, way naga yar baxsan tahay. Marka waa sidaa arrinkoodu. Wallaahi tirada yar markii hore waxaan ku bilownay tiradu may badnayn oo dhowr iyo toban bay ahaayeen baan ilaa 12, 13, 14, iminkana 40 iyo ku dhow yihiin. Dee way kordhayeen maalin walba, maalin ka dambeysana way soo kordhaan.
Haddaba dadka maqalka naafada iyagu ka ah ayaa qayb weyn ka ah bulshada reer Somaliland. Dadkaasi ayaan inta badan haysan adeegyada ay u baahnaayeen, hadday tahay dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhanka ganacsiga. Waxa ay jecel yihiin inay wax bartaan, inay wax qabsadaan iyo sidoo kale in caafimaadkooda uu fiicnaado. Waxaa jira dhakhaatiirta inta badan amaba dhakhaatiirta Somaliland gab ahaanba inaanay lahayn dad turjubaan ah oo iyaga iyo dadka maqalka naafada ah u kala turjuma. Waxay caqabado badan kala kulmaan dhanka caafimaadka. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa in dadkaasi maqalka naafada ka ah ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Qof kasta oo muslina ama qof kasta oo danaynaya ama qof kasta oo jecel in dadkaasi wax loo qabtana uu garab iyo gaashaan siiyo. Mune Maxamuud Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.